Iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si weyn looga dareemayay diyaargalowga xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, saaka oo Sabtiga ayay u aastaysnayd qabsoomidda xafladda qalinjabinta dufcadda 19aad ee Jaamacadda Camuud ka baxaysa, oo markaasi ay ka qalinjabinayeen in ka badan 900 oo arday. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiisa markaasina uu hogaaminayay wafdi ballaadhan oo golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa ka tirsan ayaa maanta ka qayb galay xafladaasi qalinjabinta oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxayna munaasabadaasi ku waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Xaaji Axmed Miisaan Aare oo ka mid ah guddida boodhka ee Jaamacadda Camuud ayaa waxauu yidhi:
Ardayda, dadweynaha meesha qoqonyahan iskuga yimiday, waalidiintii ardayda soo halkaas soo gaadhsiisay, dhammaantood iyana xasuusiya inaana xasuusanba, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahadle. Waxa aan ku soo urureen ku shaqaynayna sidaa ardayda ay qalbi uga soo baxayaan iskuulladii oo jaamacadaheenniina maanta tiro badan yihiin. Waxa weeyaan nabadgelyada. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Waxaa jirta waxaa noo hadhay uun madaxweynaha bareejkii baan soo marray dharaartii isagoo halkan arday ka ahaa baan xasuusiyo oo nidhi dee halkiina way ku sugaysaa oo biyihii baa laga tallaabi laayahay. Wuu dhammaaday isaga, aad baan ugu mahadnaqaynaa tallaabadii kolkiiba u dhig. Waxaa kaloo sii faraynaa oo weliba inoo hadhay inaad diyaarad qalinjabinta dambe ku timaado oo garoonkiina wax laga qabta ayaan doonaynaa.
Brofesor Suleybaan Axmed Guleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, hooseyna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday taariikhda Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale ardayda sanadka ka qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud.
Ardayda maanta qalinjabinaysaa waa 945 oo ka kooban 137 digriiga labaad ah ee masters degree oo cambuska Camuude Boorama iyo cambuska Hargeysan oo ardaydu kaga badan tahay ah, iyo 808 arday oo digriiga koobaad iyo diblaamayaashooda ah. Iyada oo wax waliba ay ku suuro galaan oggolaanshaha Ilaahay oo aanay suuro galin wax Ilaahay aanu oggolayn aan la samayn karin, anigoo tix raacaya qodobka articleka 15aad ee dastuurka Somaliland oo jidaynaya qaabka iyo ciddii u xilsaaran waxbarashada, anigoo tix raacaya charterka Camuud University oo sanadka jaamacadda u oggolaanaya inay sameeyaan departmentno iyo divisions iyo institutes iyo inay shahaadooyin bixiyaan ilaa heer PhD. Aniga oo tix raacaya reportka ay hormoodyadiinu soo qoreen inaad buuxiseen shuruudihii laydinka baahnaa ee muqararkiina ama curriculumka idinku jiray, iyada oo la tixgelinayo reportka uu soo qoray chief registrarka jaamicaddu oo isna marag furayo, anigoo tix raacaya warqadu 2 cisho ka hor ii soo qoray vice presidentka ama guddoomiye xigeenka jaamicadda ee arrimaha waxbarashada oo isla arrintaa uu caddaynayo, waxay Jaamacadda Camuud saaka marag furaysaa in shahaadooyinka qaadateen ee la xidhiidha takhasusyadiinna iyo heerar sharciya in aad sifo sharciya u haysataan oo laydinku wareejiyo saad saaka ka qalin jabiseen Jaamacadda Camuud ayaanu idin marag furaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo sayna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Brofesor Saleemaan maalintuu uu abaabulayay Jaamacadda Camuud, Maraykan buu noogu yimi. Qaar baa lahaa wuu riyoonayaa dee, laakiin dee riyada wanaagsani way rumowdaa haddaad u dadaasho. Waa taa rumowday ee maanta intaas ka qalin jabinayso. Wasaaradda waxbarashaduna si aanu u dhiirigelino in cid waliba waxa ay samayso iyo waxay qaranka usoo kordhiso lagu ixtiraamo, maanta Brofesor Saleemaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay aabbaha tacliinta sare ee Somaliland. Waxaananu guddoonsiin doonaa shahaadadii uu ku mutaystay arrintaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa hambeliyeeyey ardaydan saaka qalin jabinaysay.
Intaas oo dhalinyaro ah oo cilmi ku hubaysan, 1000 qof Ku dhowaad ay ka dhimayn dhowr iyo 40 dhallinyaro ah reer Somaliland ah iyo qaar marti aba oo maanta cilmi kala duwan oy ummadda oo dhan iyo bini aadmiga oo dhan, gaar ahaan Somaliland, wax ugu taraan, inaynu maanta goobjoog ka ahaano Ilaahay nagu sameey baa mahaddaa leh, aynu aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaanteen. Annagu halkan waxaanu idinku nimid hambalyo iyo duco iyo inaanu idinku dhiirigelino jaamacadda iyo waalidkayga dhammaanteenba inaanu tacliinta u dadaalo. Jaamacadaha waxaa laga tabeeyaa adduunka oo dhan mashaakilka yimaada ee mujtamacooda ku yimaada waxaa xalliya jaamacadaha, si cilmiyana u xalliya. Haddaynaan xisbiyada nadiifin, haddaynaan meelaha siyaasadda aqoon ku darin, haddii aynaan golayaasheenna aqoon keenin, haddaynaan madaxweyneyaasha aqoon ku darin, haddaynaan xafiisyada jaamacaduhu u guntanin, waynu isku wareeraynaa uuna canaan iyo xanun baynu isdaba joogayna. Sidaa darteed jaamacadahu ay Camuud ugu horeyso waxaa laga doonayaa inay qabtaan analysis iyo research, cilmi baadhis iyo faallo, inay darsaan mujtamaca hoggaamintiisa iyo dhibaatooyinka jira, maxaa laga qaban karaa iyo maxaa bukoy wakti u helaan, dabeetana ay soo saaraan qoraallo researcha oo laga faa'iidaysto oo dadka talada haya ay ku hoggaamiyaan.
Taasi kadib ayaa madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha jaamacadda Camuud, wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee xukuumadda ka tirsanaa ee halkaasi ay shahaadooyinka ay guddoonsiiyeen ardaydii markaasi ugu sareysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Camuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxauu xadhigga ka jaray waddo laamiya oo laga hirgeliyey gudaha jaamacadda Camuud iyo sidoo kale kafeteriya cusub oo jaamacaddu si iskeeda ay u dhisatay. Maxamed Xasan Ismaashar Bire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.